Adigoo u duceysid Ilaahayna waxaa ka baryaa, insha Allah, sida ugu dhaqsida badan gacan ku dhiiglaha saqiirtan adduunyada weli aan la kulmin, adduunyada macaankeeda la dhamin, nolosheeda oo dhaafsiiyo, ruuxeeda, waalidkeedana dhaafsiiyo, inuu Ilaahay sida ugu dhaqsida badan cadaalada ku keeno. Ayaanintana waxaa Ilaahay uga baryaa dhagar qabahani inuu Ilaahay xaqa tuso oo sida ugu dhaqsida badan Ilaahay mucjisiyo masaa'ib uga soo bixiyo, afkiisana oo ka qirta inuu dambiga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan waa idiin salaamay. Sidaa u dhantihiin? Waxaa idin leeyahay jimca wanaagsan, jimca mubaaraka. Waa walaashiina Jawaar Official. Hadday ugu cusub tahay, soo dhawaada. Qalbi idin jecleynaysa. Hadaa hore ila joogteen, waa mahadsantihiin. Katal kheyrkum. Walaalahayga, ma rabin inaan video soo duubo ama videogan inuu igu dheeraadana ma rabo. Videoga aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, walaalahayga, waxaa u baahan waxa xaq ah iyo waxa xaq ahayn. Waxyaaba anaga waxaa jecelna hataa Soomaali nahay, waxa micno lahayn maanta dhan inaan wadwadno dad isdagaalayo, fitna shital qatal oo dhan. Nabigan caleyhi salaatu salaam, fitnada ma fiicno. Fitnada wixii dhaliya iyo wixii faafiyaba waa isku dambe. Dad u bareera fitnada iyo dad oo raba inay ay sii shidaan dabka, sii horiyaan. Waayo, laba qofood muslim markay is haysato waa la dhex galaa. Haddaa dhexgeli karin, u duceey aba ka aamus. Laakiinsan haddaa maanta dhan oo fitnada sii wado, sii wado, sii wado, dadka isku sii dirto, videoga sii share garaysid, qofaa ogeen hataa gurigiisa ugu tagay. Midtaas waxaa jirta midaa ajirna ku helaysid oo xaqana ay tahay oo xaqana aada ka aamusin. Waayo, Allah laa yastaxyi, xaqa maka xishooda Ilaahi subxaana qaadir. Waxa u baahan xaqa inaa ka hadasha. Xaqaaba taagane, baadil maxaa ku geeya? Qabiil maxaa ku geeya? Qabiil muxuu kaa ogyahay? Waayo, maanta hadoo walaalka hataa daalim yahay, waa inaa sheegtaa, waa inaa la dagaashaa, waa inaa ku jihaadid oo xaqa aada u jihaadid. Waayo, qabrigaas 2da mitir kalagaha lagu gelinaya, ma lagula gelinayo hooyada, ma lagula gelinayo walaalka, ma lagula gelinayo adig iyo ilaahigaaga un iyo qabrigaas. Waxaa kala kulanta acmaalkaaga adduunya ku joogtay. Maanta adilee comment isku caay, adilee qabiil soo taageer, adilee maanta dhan wax caay, adilee maanta dhan xumaan fiiri, adilee maanta dhan fitno. War waxaas waa laga fiican yahay, waxaas waa laga tagay. Maanta adduunya casriyaa la taagan yahay, adduunya casri ah wallahi la taagan yahay. Maanta xaqa waa laga aamusaa. Sacuudi Carabi maanta waxaa ka jira ka aamusoosiin, oo dhul islaam ee tahay masaajid laga adimeyna ka aamusoosiin. Maanta waxaa ka aamusoosiin cunug yar oo baby ah digsi lagu dhex riday, hilib maa loo maleynaya, zab miya oo lagu dhex ridaa, ka aamusoosiin. Gabar yar oo Malaysia ehelkeeda usoo dirsado, dan guud iyo dan gaar loosoo dirsado, nin xun oo Soomaaliya wuxuu ku sameeya waa ujeedeen, taasaa ka aamusaysiin. Heblo wuxuu yiri heblaa lacay, heblaa lacay, hebl maxaa ku daba dhigay, hebel lacay, heblaa lacay. Waxaana fayuus daraasanaysid, fayuus ku raadsa si xalaal ah, ku raadsa si xaq ah. Maxaa isku dambiyeynay? Maxaa dembi kuu geeyay? Bal dadkani dadkii dambaajina waa ujeedaa, adi maxaa kuu geeyay marka dembigooda oo markhaati ugu noqonaysaa? Waa haddee rabaan dadka inay isla soo hadleen. War dad way jiraan, ani ana arkay kudhaha isoo caay, fayuusa helay, isoo caay, waa kala kaceena. Marka sidaas oo kale iyakan haddee rabaan isku caayna, isku wacanaad, ma og maxaa isku dambaajinaya dadkan u dambaajinayaan. Marka dadka waa u bareereene dembigii, adiga maxaa ku qaaday? Heblaaya lasoo caay, heblaaya anay xigtaa camal u danaane. War hooy, naar makaa celinayaan, war qabrigaa makaa celinaya qabiil. War hebelaa u danaanaysa ku ogeen, ku kasaynin, hadaad ku kaslataa naarta la galba. Fulaane maxaa ku geeya? Maku yaqaanaa heblaayo? Maku taqaana adiga hiilinaysid? Marka walaaleyga waxaa idin dhihi lahay, xasarada iyo xamaasada iska dhaafa. Ilaah tan kula dhalata may ahaata, hadday kardaran tahay qaladkeed waa in loogu qaadaa, iqaabteed waa inay martaa. Marka waxaa idin dhihi lahay, dadaa xaq u baahan, waxaa xaq u baahan Ayaaniita in loo heliyo, waxaa xaq u baahan Nafiisa in loo heliyo, waxaa xaq u baahan Sacuudi Carabi maanta oo masaajidada waa la xirxira oo aadaan mala maqli kara la dhahoyo. Kaasaa xaq u baahan oo xaq inaa u jihaadid, u hadashid, ka hadashid wixii runta ah. Laano Ilaahayba subxaana qaadirba xaqa kama xishooda, mana ka aamuso. Marka xaqa u hadla, xaqigaa idinka baahan hadal. Ree hebel xaq ma u baahno. Hebelaa lasoo qabsanaa, heblaaya soo hadlaysa, muxuu kaa ogyahay? Bal muxuu kaa ogyahay? Dembi oo kaa weeno 10 kiilo dusha iskaaga saaraysaa. Ilaahay maalikal waay. Walaalayaaloo, dembiga iska dhaafa. Waxaanoo dhan wax waa wax laga soo taga. Waa goormee la ilbaxaa Soomaaliya? Goormee la ilbaxaa?
Inaa fahantiin, nacam, wax walba inaa fahantiin. Maanta dhan ilaa halahan dhan 30 sano wax ma fahmoosin. Walaalayaal, wax fahma, yani lagu danaysanina. Noqda dad aqli leh. Waa lagu soo wixii lagu soo danaysan kara lagu soo danaysan. Noqda dad aqli leh, dad oo quality maskaxdooda shaqeynayso, fikirayso noqda. Bal maalin kasta horta laba qofood isku dhegan, maalin ilaah keen laba qofood isku dhegan. Micnaha iskugu dhegan maxay tahay? Inay dadka dambaajiyaan, ay dadka ku dambe ku taxabasiibtaan, idinkane nacam oo sii daba socotiin halaas. Haddaa idinka shibka tiraaheen, wallahi inay dadkaas dagaaleen, waayo waxay arkayaan loo kala hiilinaya maanta dhan. Haye heblaahe, fiiskuma kaada maxaa? Haye, hooshaada bilaa, hoosheeda bilaaba. Dad maqaayadahooda kugu babisanayo, maxaa ku geliyay burbursigooda iyo uhiiliskooda? Walaalayaal, dhib iyo culeys jecladiina, wallahi bila culeys ay jeceshihiin. Ilaahay nii kaalmeeyo. Xaqa dada xaq u baahan in oo xaqooda la soo dhici u baahane, dadkaas loo hadlo. Walaalaheena Ayaaniinta waxaa leeyahay, Ilaahay nacam ha kuu gargaaro. Ilaahayna insha Allah cadaalad Allah ha ku tuso, ina uu cadaalad maro dambiilahaas, cadaalad Allah marsiiyo, Allah ka jaasiiyo gabadhaas. Hataa hadalkeeda xalay wallahi waa ka seexa waaye. Hadda dhowrad kasoo kacay, hadalkeeda waa ka seexa waaye. Kelmadii ay ku hadashay, kelmadda waxay tiray: "Maanta hadaa dhinto ma Allah u naxariista Ayaaniinta idaysin." Waa kelmad weyn ay ku hadashay Ayaaniinta. Haddaad damiir leedahay, Ayaaniinta usoo hadal, xaqana ka hadal. Ilaahayna ha ku waafajiyo xaqa. Ilaahayna anigana ha waafajiyo, adigana ha ku waafajiyo. Ilaaha soo hadeeya ummaddan isa haysato. Maalin kasta waxaa la yaababa labada qofood isku dhegan. Maalin ilaah keen laba qof, laba qof, laba qof, laba qof. Bal adduunyada dhan iyada laba laba laiskugu dhegan yahay dhamaan rabtaa umaleynaa. Ilaahay khaatimada hana waafajiyo. Walaalahayga, hadalkayga nasiibata ma rabo. Nafiisana Ilaah u naxariisto, waalidiinteeda samiri imaan Allah ka siiyo, cadaaladana sida ugu dhaqsida badan Allah keeno. Walaalahayga, videoga halaas usoo galay. Waana idin salaama, waana idin xiisay. Waa walaashiina Jawaar Afshaal idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan, anigoo nabad qabo iyo idinkoo nabad qabto, insha Allah inuu Ilaahay naskan keeno. Hadalka taagdhuma ciila ayaa wallahi beryaan dhan waxaa la aamusnay, ciila la aamusnay. Maalin kasta laba qofood la isku dhegan. Haddaa istiraad, alxamdulilah, Ilaah kuwan qaboojiyo, kuwa kale haddana soo taaga shaydaan camal. Haddana kuwan alxamdulilah marka tira, kuwa kale shaydaan camal soo taaga. Ummada kalene youtuber yariiska igu darama shaydaan kale sii noqdeeno. Wixii kuwan soo dhigaan kuwan daba taageen. Bal dambigaas culayskiis maxay waxay kusii dadaraya haddana. Walaalayaal, culeys iska dhaaf. Meel kastaa fiis war degdega ku qoran. Wareenta idin dishima idin dhihi kariya. Walaalayaal, naga dhaaf war degdega. Nafta waxaa isleedahay, maxaa dhacay, yaa dhintay? Fiiribo haddii wax laga daba taga.